Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay diyaaradda laga hor istaagay in ay ka degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Diyaaraddan oo siday mas'uuliyiin ka socday dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno ganacsata oo ka socday maamulka Puntland ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in diyaaraddaasi la socdeen, islamarkaasna laga hor istaagay in ay halkaa ka degaan. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayeen socdaalka diyaaraddaasi, islamarkaasna howlo amni dartood loo joojiyay in diyaaraddu ay ka degto halkaasi. Diyaaradda Garacad u socotay arrimo amni oo markaasi garoonka ka jiray ayaa u joojinay, oo garoonka amnigiisa ayaan ahayn mid lasku halayn karo, maadaama halka diyaaraddu ay ku degto ay ku sugnaayeen maleeshiyaad goobta is abaabulay, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Puntland uu dhowaan beeniyey in diyaarad siday mas'uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta laga celiyey garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolka Mudug, inkastoo maamulka Puntland ay sheegeen in diyaaraddaasi kaliya ay la socdeen xubno ganacsato ah oo doonayay inay maalgashi salballaarin ah ku sameeyaan dhismaha dekedda Garacad, halkaas oo ay ka socoto dhismo dadka shacabka ah ay iskooda u dhisteen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.